Maxaa sababay in salaada subax dadka ugu badan ee jamaacada ku duka ay noqdaan 60 jir, 70 jir iyo weliba 80 jir, halka xilligaas ay bustada hoosteera isku ilaalinayaan 20 jir iyo 30 jir iyo 40 jirba, ee ay dhahayaan xilligan maan weyse qaadan karnaa, xilligan maan qabowgan bannaanka u bixi karnaa, halka dadkii dhuuxooda uu dhammaaday ee gaboobay ee bakooradda ku dhutinayay ay safka hore salaada subax ku dukanayaan, iyadoo dhaxanta aad aragtay ay jirto. Sow ma doonayno wax isku mid ah annaga 20 jirka ah, 30 jirka ah, 40 jirka ah iyo awowga iyo aabbaha 60 jirka iyo 70 jirka, 80 jirka ah? Sow wax isku mid ah ma rabno? Haddaba intay wax ka khaldan yihiin oo dhiiranaantan iyo isdhigashadan aan iska hurdayno oo bustada isku sii jiidayno, iyadoo salaada subax la aqimaayo oo la leeyahay xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat, aan bustada isku sii jiidayno, marka xilliga shaqada la gaarano aan hore inta ka kacno qabaysanayno ee aan shaqada hore uga diyaar garoobayno, cibaadadana aan saan uga cagajiidayno. Dhibaatadaas wax kale maahan, waa naf iyo shaydaan. Keliya nafta ayaan u yeelnay wax ay rabto. Aabbaha iyo awowga 60 jirka amba 80 jirka ah ee safka hore salaada ku jiro way dareemayaan dhaxanta aan dareemayno, caajiska aan dareemayno, sida aan raaxada u rabno iyo jiifkana way u rabaan. Laakiin waxaa soo kiciyay wax intaas dhan uga muhiimsan oo ah raaligelinta rabbigooda, halka annaga aan xilligaas la jiifno raaligelinta nafteenna iyo raaxa jacayl. Awowga iyo aabbaha kaagama dhowo geerida, maxaa yeelay adigoo da'yarna waa dhiman kartaa, adigoo da'weynna waa dhiman kartaa. Maxaa yeelay in badanoo saqiirtaan aragnay, in badanoo 2 bilood bis gaartaan aragnay. Dhibaatadan haysato waa taas ee dhallinyaro aan kacno oo aan ka adkaano nafta iyo shaydaanka. Waa kii uu lahay Sheekh Nuurudiin Xuurshow, Allah u naxariiste: ka kacee duka ow ku taab kurbaytaha isku kululayn. Maalinta aad salaada subax jamaaca kusoo dukato waa iska dareemi maalintaas firfircoonida aad qabto, shaqada say kugu fududahay, sidaa wax walba active ugu tahay waa iska dareemi. Laakiin maalinkaad salaada subax inta xaafadda ku dukato hurdada kusii ceshato, caajis kuma dhin iyo madax xanuun.